Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa Afisyooni Center. Waxaa socda shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka socda xarunta ciidanka cirka Afisyooni. Saaka waa maanta, waa maalin Khamiisa. Waxaa shirku galay maalintii afraad oo sidaa la wada socotaan shirku wuxuu soo bilaabmay Isniin, Talaadadina wuu socday, Arbaco shalahaydna wuu socday, maanta oo Khamiis ahaydna shirkii madaxda wadatashiga qaranka wuu socdaa. Shirka waxaa guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa qayb ka ah oo shirka fadhiya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaa kaloo jooga guddidii farsamada ee arrimaha siyaasadda, waxaa kaloo jooga guddidii amniga ee ka shaqeynaysay amniga doorashada. Shirka waxaa jooga bahdii warbaahinta, looma kala maqna. Shirka sidii aad la wada socoteen, weli waxaan ka soo qaybgelin madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirku maanta wuxuu galay maalintii afraad. Ajendihiisuna wuxuu ahaa shir albaabadu u xidhan yihiin oo ay madaxdu kaga wada hadleen sababta ay uga soo qaybgeli waayeen labada madaxweyne ee kale shirka maalintii afraad halkan ka socda. Ajendaha shirku maanta wuxuu ahaa arrintaas. Aad bay madaxdu arrintaa u lafagureen, dhinacyo badanna uga eegeen. Markii la isla rogrogay, aad loo qiimeeyey xaaladda si shirku uu u soo gebagaboobo oo natiijadiisu loo gaadho, waxaa lagama maarmaan noqotay in laga wada hadlo sababaha ay labada madaxweyne ay u maqan yihiin. Shirkan oo saaka wakhti hore bilaabmay, weliba waxaa cajiib ahayd madaxweynuhu inuu ugu soo horreeyey saaka oo uu 7dii subaxnimo uu shirka yimi, taasoo muujinaysa sida ay uga go'an tahay madaxda dowladda federaalka in shirkani naajaxo, guulaysto, iyada oo loo hirgelinayo heshiiskii 17kii Sebtembar iyo kii ka dambeeyey ee 16kii Febraayo, si doorasho loo aado, dalkan ay uga dhacdo doorasho hufan oo nabada oo xasiloon. Shirka kadib, hadda oo wakhtiga aynu marayna ay tahay 4tii galabnimo, waxaa laysla gartay inay muhiim tahay markii la helay maxsuulka caqabadaha ay u iman waayeen labada madaxweyne, madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu go'aamiyey in ergo uu diro labada madaxweyne, ergadaas oo ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynuhu wuxuu u diray saddex madaxweyne oo uu hogaaminayo, saddexda madaxweyne oo ah Cali Guudlaawe, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Saddexda madaxweyne waxaa ergahaan loogu diray inay la soo hadlaan oo ay la soo kulmaan oo ay hoos u soo ogaadaan sababaha ay shirka 40 maalmood soconaya ay uga maqan yihiin, si loo hirgeliyo hannaankii doorashadii lagu heshiiyey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in ay towfiiq ku soo dhammaato oo ay ka soo qayb galaan shirka si dalkani uu doorasho u qabto. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu xukuumad ahaan rabnaa in ay nala wadaagaan oo nala qaataan samirka iyo dulqaadka. Samirku waa sadka siyaasiga, samirku waa waxa lagu guulaysto, dulqaadku waa waxa keena nabadda iyo xasiloonida. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay muujiyeen adkaysi, dulqaad iyo samir intii shirku socday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa sidaasoo kale inay iyaguna dulqaad, deganaan iyo samir muujiyaan oo aanay odhanin maxaa intaas oo dhan loo sugayaa ee hore loogu socon waayey. Waxaan rabnaa doorasho fiican oo qurux badan oo nabada oo xasiloon inay noo qabsanto. Ma rabno in aynu ka tagno hal state, ma rabno inaynu ka tagno hal muwaadin oo aynu qancin karno. Waxaa socota isqancintii. Sidaa darteed waxaa inoo rajaynayaa dhammaanteen guul iyo horumar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna wuu sii socon doonaa sidii horeba u socday ilaa iyo inta aynu ka soo saarayno natiijada rasmiga ah in lagu ayido, lagu hirgeliyo heshiiskii 17kii Sebtembar ee labada gol ansixiyeen iyo heshiiskii ka dambeeyey Baydhabo ee guddida farsamada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.